Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ee dhammaantiin salaamantiin asxaabay meel kastoo isin roogdan, qof walba meeluusu noo fiirsadahay ka salaamana. Bacda salaam, geeka mayba roogne beerogi deegaanka Owjaba. Owjaba mayba 30 kilomitr jarta degmada linka soo Qoryooley. Owjaba mayba erkorne markii aan inka horeytay anakoyo, yani siday kale asal ahaan inaan Owjaba ka dhalad yal ii sheegay, laakiin anoo aqligay lahaa yani wareegas oo kale lahaa markii inka horeytay anakoyo. Owjaba mayba rooge muddo 5 maalin ilaa 6 maalin. Isbuuganba mayba baroognay Owjaba. Dadkan mayba biili jaray asxaabtay ee garboy surun yoona shalay kooyan deegaanka kasii dhawayn awal deegaankii hoku jeedanna Owjaba ay. Tidee kale Owjaba may beer korne deegaan eed eedan qurux badan, dadka degow reer banaani haddii la ara deegaanadii degaan deegaanka qurux badan waa er korna, waa deegaan eed iyo eedan weyn iyo dad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dadka degow iyo dhismaha haddii la arana waa deegaan eed eedan qurux badan. Maybaba garboy surun siisan arga haytan saaxiibkay Buumaash iyo hayti aydaa maybaba ka dhawaayanahe Buumaash Nasruddin. Owjaba iyo mayba ninkor biyaase ugu horreyn adoo magaagana ka bilaabas Owjaba si adag ku ogayti iyo wal isku bedel ka dhi iyo Owjaba wali eeta noogi antaal.
Ciidanka dhow walaalkay Mire, Ojab horta waliba waa deegaan oo beer, xoolo dhaqata, waxyaaba badan oo Ojabadan ka koy korto si kumid ah geedo ambeeda ilaa beeroje intun dhanba mayba waa inay iska koyaan deegaanka Ojab. Horta mayba Qoryooley injarta 30 kilomitir. Saasoo kale deegaanka usiin mayba leeyahay waxyaaba badan soo saare sida beero, xoolaje iyo dadka hataa ganacsada be oo dukaanleyta, waxyaaba badan oo maaragay deegaanka kordheen sidii ku ogaane oo ee may baarana intii deegaankii baraf la ka sameeyay ada caafiga meele friiska leh kula bata. Si kale mayba waxyaaba badan oo ana kordhiya arag oo baraagooyinka, eelayaalkii oo idila taleyla ka goday oo tubooyinka idilay ku furdo iyo waxyaaba badan oo isbedel weyn ayna ka argay lamada sin horaan inka dambeeyay deegaanka. Saasoo kale hatina may ba argay deegaanka waxyaaba badan isku bedel oo horumar eed badan tilanka samaysa oo teknolojiyada la soo beero ay oo qalabka lan isticmaalo sida makiinooyinkan. Hatina may kale galeydii oo gacanta la tumo jeeray, hatina makiinooyin la tumo lan siyaari, waxyaaba badan oo jab isku bedel oo deegaano kale oo tuulooyinka ku dheerta waxyaabahaas ku mid ah. Marka eedan mahadsantahay.
Nasrudiin, eedeedan ma hasantay kaas may bahay saaxiibkay Buumaash. Haddana may babantaha ka dhawaayane lankalinka sow Idrus aydaa ha dhawaaw banaaniha ka dhawaaw sak arga hayt Owjaba saliida kinka damboytiyoni haddama isbedela ka dhiyar gor.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magaal ero Idris Maxamed Abukar. Deegaankan oo jooga waliba inka dambeeytay 2 sano ka hor. Eed eed waliba aragaa isbedel badan oo ku saabsan dhanka aaranka. Xilliyadii anu kuwa jarnay sadaman badanayna maha inta badan markii una school holiday ama laka jar habaa jarnay, laakiin maxaada jarna to aarange, laakiin sanadku may baragaane wal hindhoogaan hajiidoonin eed eedan ka faraxsana. So isbedel badan aragaay, isbedelkan alaninkahay yalaha eed eedan maasanto walaal.
Eedeedan ma hasanta. Arga haytan deegaanka Owjab yon hajowjaysan deganyi qofki yani Owjab ini hayti khalalaasi on hayti walkal ku teganyi usong malehay yani Owjab may beer kornahe. Hadda haddii una seen anta ka daalin ilaahay hilla may bal maraha siyasa haddii una seen farinjiteerka barafa kulubahayn. Marka eedeedan ma hasantin, salaamahayn dhamaantiin.